بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa dersigeennii shanaad ee u dambeeyey kitaabkii Al Usuulu Sita. Waxaynu ku qaadanaynaa dersigeennan shanaad al aslu asaadis, asalka lixaad. Asalkan lixaad waxa uu kaga hadlayaa sheekhu, sidaynu arki doonno, raddu shubha alatii wadacaha ashaytaanu fi tarki alqur'aani waassunna. Wuxuu yidhi sheekhu raximahu llahu tacaala: al aslu asaadisu, asalka lixaad waxa weeyaan raddu shubhati alatii wadacaha shaytaan, radin la radinayo oo gaashaanka loo daruurayo shubhadii wadacaha shaydaanu, shaydaanku uu dhigay, uu u dhigay fii tarki alqur'aani wasunna, ka tegista qur'aanka iyo sunnada, waitibaaci al aaraa'i, iyo raacista aaraada, waalahwaa'i almutafariqati almukhtalifa, iyo hawooyinka rabitaanka nafta ee kala duduwan ee iskhilaafsan. Wuxuu yidhi waa radin la radinayo shubhadii shaydaanku uu dhigay. Wuxuu u dhigay shubhada ka tegista qur'aanka iyo sunnada. Waajibkuna wuxuu ahaa in la raaco qur'aanka iyo sunnada. Ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa. Waxa Ilaahay yidhi: raaca wixii laydinka soo dejiyey xagga Rabbigiin, waa qur'aanka iyo xadiidka, waa labadaa waxyi. Haddaba shubha jirta shaydaanku uu u dhigay ka tegista labadaa waxyi iyo raacidda aaraada. Al aaraa waxa uga jeedaa al aaraa almukhaalifa lilkitaabi wasunna, aaraada khilaafsan kitaabka iyo sunnada. Waalahwaa'i almutafariqati almukhtalifa, iyo hawooyinka rabitaanada nafta ee kala duduwan ee iskhilaafsan. Alahwaana wuxuu uga jeedaa waa bidaca iyo dalaalaadka iyo inxiraafaadka, oo ahlulbidacaba ahlul ahwaa baa la yidhaahdaa. Wahiya, shubhadaasi waxa weeyaan ana alqur'aana wasunnata, in qur'aanka iyo sunnada laa yacrifuhumaa aanu garanahayn ila almujtahidu almutlaq, mujtahidka mudlaqa a mooyaane. Waxay yidhaahdeen qur'aanka iyo sunnada wuxuunbaa fahmi kara oo garan kara mujtahidka mudlaqa ah. Asalkani waa asal aada u muhiima. Wuxuu ka hadlayaa inay yidhaahdeen dadka qaar fahmi mayno kitaabkii iyo sunnadii oo garan mayno macnahooda, waayo waxay yidhaahdeen macnahooda wuxuunbaa garanaya mujtahidka mudlaqa ah. Mujtahidka mudlaqaana waxaa la yidhaahdaa alcaalimu bikitaabi illaahi wa sunnati rasuulihi sala allahu calayhi wasalam wa aqwaali asaxaabati walam yataqayad bimadhab. Qofka caalimka ku ah ee aqoonta u leh kitaabka Ilaahay, sunnihii nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo hadalladii saxaabada, madhabna aan ku qeydnayna, isagu mustaqila, oo waxa weeyaan almustaqil waa mid gooni ah oo madax bannaan oo madhab aan ku qeydnayn, kaasunbaa fahmi kara bay yidhaahdeen qur'aankii iyo sunnadii. Waalmujtahidu, mujtahidkuna huwa almawsuufu bikada wa kada, waa ka ku sifaysan kaa iyo kaa sifaad iyo shuruudo ay sheegeen. Awsaafan, waa ka ku sifaysan tilmaamo lacallahaa laa tuujadu taama, laga yaaba inaan laga helin iyadoo dhammaystiran fii Abi Bakrin wa Cumar, Abubakar iyo Cumar. Macnihii shuruudo badan bay iyagu dejisteen iyo awsaaf badan oo ay u dejiyeen mujtahidka, oo laga yaabay haddii Abubakar iyo Cumar iyo laga baadho iyadoo dhammaystiran awsaaftaa inaan laga helin. Fa in lam yakun ilinsaanu kadalika, waxay yidhaahdeen qofku haddii aanu sidaa ahayn, awsaaftaa haddii aanu lahayn iyo shuruudaha iyagu ay dejisteen, falyucrid canhumaa, ha ka jeedsado qur'aankii iyo sunnadii, fardan, faral xaaluu yahay arrinkaasi xatman la go'aamiyey, laa shakka walaa ishkaala fiihi, shakina kuma jiro, madmadowna kuma jiro.
Waxay yidhaahdeen waman talaba alhudaa minhumaa, qofka hanuunkii labadoodaa ka doona, Qur-aanka iyo sunnada qofka hanuunka ka doona, fa huwa imaa zindiiqun wa imaa majnuun. Waa laba midun, inuu yahay zindiiq, waa munaafiq alladii yudhiru aliimaana wa yubtinu alkufra, ama waa majnuun bay yidhaahdeen, waa qof waalan. Sababtuna waa liajli sucuubati fahmihima, waxaa adag bay yidhaahdeen in la fahmo Qur-aankii iyo sunnadii, lama fahmi karo. Hadalka ay yidhaahdeen Qur-aankii iyo sunnadii mujtahidka mudlaqa unbaa fahmi karaa waa hadal aan sax ahayn, waayo Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: afalaa yatadabbaruuna alqur'aana, Qur-aanka miyaanay u fiirfiirsanahayn? Dadka la leeyahay Qur-aanka u fiirsadoo dhuuxana, dee mujtahidka mudlaqa ah oo qura maaha, waa muslimiinta oo dhan ayaa la sheegayaa oo lala hadlayaa. Qof walibana Qur-aanka iyo sunnadaba wuxuu ka garan karaa maa yasara allaahu lahu, wixii Ilaahay uu u fudaydiyey. Qur-aanka waxaa ku jira waxyaabo cid waliba ay fahmi karto, ay garan karto, caamigii, qofkii caalimka ahaa ee waxbartay, qof waliba uu fahmi karo. Waxaa ku jira qaybo qofka mujtahidka ah oo quri uu fahmi karo, alcaalimuun alraasikhuuna fi lcilmi uun ay fahmi karaan. Waxaa ku jira qaybo Ilaahay unuu garanayo. Marka waxa weeyaan in la yidhaahdo Qur-aankii maba fahmi karo qof mujtahida oo mudlaqa mooyaane, cid kaleba ma fahmi karto, dabadeedna qofka caamiga ahi ha iska fadhiya uun kol haddii aanu derajadaa gaadhin, khalad weeyaan. Wuxuu yidhi: fa subxaana Allahi wabixamdihi, Ilaahay baa xuma ka nasahan, anigoo mahadintiisana ku daraya oo u mahadnaqaya. Kan badanaa bayana Allahu subxaanahu, inta Ilaahay caddeeyey, sharcan wa qadaran, sharci ahaan iyo qadar ahaanba uu caddeeyey, khalqan wa amran, abuur ahaan iyo amar ahaanba uu caddeeyey, fii raddi haadihi shubhati, radinta shubhadan almalcuunati la nacdalay. Si kasta Ilaahay wuu u caddeeyey shubhadan, sharcan wuu caddeeyey, qadaranna wuu caddeeyey, khalqanna wuu caddeeyey, amranna wuu caddeeyey, min wujuuhin shataa, wejiyo kala duduwan baanuu ka caddeeyey, balaqad taasoo gaadhay ilaa xaddi daruuriyaati alcaama, ilaa xadka daruuriyaadka guud gaadhay. Macnihii sida uu u bayaamiyey, uu u caddeeyey, si macnihii aad iyo laxaad leh ayuu u balballaadhiyo o u caddeeyey. Walaakina akhara annaasi laa yaclamuun, hase yeeshee dadka badankoodu garan maayaan. Laqad xaqa alqowlu, dhab ahaan qowlkii uu ku dhaboobay waa kelimatu alcadaab, laamla'anna jahannama min aljinnati waannaasi ajmaciin. Qowlkaasi wuxuu ku dhaboobay calaa akharihim, badankooda, fahum iyagu laa yu'minuuna, rumayn maayaan. Innaa anagu jacalnaa, waxaanu yeellay baa Ilahay yidhi, fii acnaaqihim, luqumahooda, aqlaalan, katiinado, fa hiya gacmuhu ila aladqaani majmuucatun ila aladqaani, waa qaar loo geynayo lafgadheedda, gacmaha iyo lafgadheedda laysku xidhayaa. Fa hum iyagu muqmaxuuna, waa kuwo la talligay, macnihii waa la tigtigayaa, waa la talligayaa. Wajacalnaa, waxaanu yeellay, min beyni aydiihim, hortooda, saddanteed, wa min khalfihim, xaggooda dambana saddanteed, fa aqshaynaahum, waanu daboolay, fahum laa yubsiruuna, arki maayaan xaqii. Macnihii xaqii waanu ka banadnay bay ka dhigantahay, xagga hore iyo xagga dambaba ma fahmayaan xaqa. Wa sawaaun calayhim, waxaa isugu mid u ah, a andartahum, u digtayaa, am lam tundirhum, ama umaa digina, laa yu'minuuna, rumayn maayaan. Innamaa tundiru, wuxun baad u digaysaa oo digniintaadu ay anfacaysaa, man itabaca dikra, kii raacay dikriga, waxyiga raacay, wa khashiya araxmaana bilgeyb, Allaha raxmaankaana ka baqay geyb isagoo ku sugan, macnihii cidina iyadoo aanay arkahayn oo meel cidlaa uu joogo Ilaahay ka cabsaday. Fabashirhu, ugu bushaaree kaa, bimakfiratin, dembi dhaafis, wa ajrin kariim, iyo ajar wanaagsan, waa janno. Adugu almuhim, asalkani waa asalkii u dambeeyey, waana asal muhiima oo waxay odhanayaan dadka qaarkood Qur-aankii iyo sunnadii fahmi mayno, keliya wuxuunbaa fahmi kara oo garan kara mujtahidka mudlaqa ah, halkaana maanaan gaadhin. Dabadeedna taa waxay caqabad iyo dhaabad uga dhigayaan fahamkii kitaabka iyo sunnada, iyo in kitaabkii iyo sunnadii laga tago, Aaraada iyo ahwaada kala duduwan kolkaa la raaco, taasina baatil weeyaan. Qur-aankii iyo sunnadii waxa la yidhi u fiirsada oo raaco, ku camal fala. Ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa. Mujtahidna wuu jiraa, mujtahid mudlaqa iyo mid muqayadiba uu jiraa. Shuruuduu mujtahidku leeyaho ijtihaadka waxaa la yidhaahdaa badluljuhdi, in awood la bixiyo iyo tamar, liidraaki xukmin sharciyin, xukun sharciya si loo gaadho. Shuruuduu ijtihaadku leeyahy. Shuruudihiisaa waxaa ka mid ah qofku daliiladii inuu ka garanayo wax wixii uu u baahan yahay dee ijtihaadkiisa, inuu garanayo wixii la xidhiidha xadiidka, sixadiisa iyo dacfigiisa, naasikhii iyo mansuukhii inuu garanayo, wa mawaaqic alijmaac inuu garanayo, luqadii iyo usuululfiqigii iyo dalaalaat alfaad waxa la yidhaahdo inuu wax ka garanayo. Markaa shuruudo noocaasa mujtahidku u leeyahay, laakiin iyagu waxay ku sii dareen shuruudo fara badan oo ku talax taga, oo sidaa uu sheekhuba sheegay, haddii Abubakar iyo Cumar iyo laga baadi lahaa aan laga heleen shuruudahaasoo dhammaystiran. Marka lama ogola in quluwi iyo ku talaxtag shuruudahana lagu sameeyo, waxaan dhiciba karin laga dhigo. Dhinaca kalena wax daba furan oo qof waliba uu yidhaahdo waan iska ijtihaadayaana looma baahna, ila ijtihaadkii dee shuruudahaasuu leeyahay. Marka quluwi uun baan lagu samaynahayn, laakiin guud ahaan waxaa la doonayaa waxyigii, kitaabkii iyo sunnadii in la raaco oo lagu camal falo. Taqliidka waxaa la yidhaahdo in cid layska qallito, layska dabagalo, waa taa iyagu ku baaqayaane, waa bimansilati akli lmeyta, sida Shaykhulislaam uu yidhi, waa cunista baktiga oo kale. Faida istataaca an yastakhrija daliila binafsihi falaa yaxilu lahu taqliid. Haddii uu qofku daliilka, xukunkii uu daliilka kala soo bixi karo, inuu dee taqliid la yimaadaa uma bannaana. Kolkaa waa inuu isagu la soo baxaa xukunkii oo daliilka kala soo baxaa. Marka almuhim, waxay iyagu ku baaqayaan in kitaabkii iyo sunnadii laga tago, aan lagu camal falin, aaraa kale iyo ahwaa kale oo kala duwan la raaco, iyagoo marmarsiya ka dhiganaya lama fahmi karo kitaabka iyo sunnada, mujtahidka mudlaqa unbaa fahmi kara. Taasina waa arrin baatila oo waxba kama jiraana. Wuxuu sheekhu yidhi: aakhiruhu hada aakhiruhu, kani waa kitaabka aakhirkiisii iyo gebagabadiisii. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa mahadle, Allah rabbulcaalamiinka. Wasala allahu, Ilaahay ha ammaano, calaa sayidinaa Muxamedin, sayidkeennii Muxamed ahaa, wa calaa aalihi iyo aalkiisii, wa saxbihi iyo asxaabtiisii, wasallama, ha nabadgeliyo, tasliiman, nabadgelin, kathiiran, oo fara badan, ilaa yowmi ddiin, ilaa maalinta is abaalmarinta, waa ilaa maalinta qiyaamaha. Sidaasaa ay noogu dhammaadeen lixdii asal ee muhiimka ahaa. Ilaahay baynu tabaaraka wa tacaala weydiisanaynaa kitaabkaa kooban inuu inagu anfaco, uu ina fahansiiyo. Dembigeenna Allaha dhaafo, kii waalidiinteenna Allaha dhaafo, ka muslimiinta oo dhan Allaha dhaafo. Wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.